Maalaadan saaxiib, waa ku salaamay. Salaan kadib, waxaa raba inaan ka hadlo Ikraan Tahliil iyo kii la dhahayeeto hooyadeedba arrimahaasi. Ani weli kamaan hadlin arrintan, analyse aan ku suubinayay waxa jiro iyo waxa dhacayo. Marka ugu horeyso, Ikraan Tahliil hooyadeedan ku hormaraa. Waxay mar kasta tiraahdaa xaquuqda gabadheeda halii siiyo, xaquuqda gabadheeda halii keeno, xaquuqda gabadhe. Xaquuqay ka hadashaa. Sidaan wada ognahay, adduunkani xaquuq waxaa la raadiyaa marka aada aragto meydka cunugaaga mise meydka qofka xaquuqdiisa rabta inaa u raadiso. Xaquuq waxaa laga hadlaa maraa ogtaha waayo inuu qofkaasi kaa dhintay. Xaquuq ma raadinaysid inta kores, waxaa raadinaysaa qofka kaa maqan. Hal ii raadiyo, qofkaasaa iga maqan, qofkaasaa maaragtay to meel iiga maqan, qofkaasaan la ahay, saacadaha lagu bixiyo, boliisow, dowladay iyo caawiya aa dhehe. Laakiinse haddii aad dhahdaba xaquuqaan raadinaya, xaquuq ma raadino. Sidee waad og tahay sawirkaasi oo waad aragtay qofkii wejigiisa, meedkii baa lagu tusay, kadib aa xaquuqda raadinaya dhihi karta: xaquuqan u baahanahay, qofkii dilaya u baahanahay, wixii ku dhacaya u baahanahay, qofkii iga afduubaya u baahanahay, cunugkayga dhibkaana gaaray. So Ikraan hooyadeeda day one way ogeed in gabadheeda ay dhimato, waayo xaquuqee maalinta koowaad ba raadinaysa. Xaquuqda ay raadinaysana ayaday ku maqan tahay, wayna og tahay dadka gabadheeda ka dilay. Faraha ku fiiqdo waa mid ugu koowaad. Midda labaad oo Ikraan bodygeeda ah, horta kilda internationally haddaan ka hadlayo, qofkii oo intelligence oo maarata oo bartay arrimahan intelligencega mise oo ah attorney mise lawyerka maaragtay to criminalka, number one su-aalaa la weydiinaa. Su-aasha kuwaad waxay tahay: bodyga qofka keena, Mahad Salaad haba noqdaba, bodygan xakee ka keentay? Niisoo dhex yaala. Okay, ma qof baa inta dilay oo Niis uga tagay? Ma dhaceyso taas, wax macquula maaha. Intuu qofka dilo oo meesha uga taga, evidencega adduunka kama dhicin. Asiga keena ayaa la weydiinayaa horta intee ka keentay, ilan killerka waaba qofka keenaba. Qofka oo meed always wado waa qofka oo qofkaasi soo dilay, ma ahan qof oo yiraahdo qofkaasaa dilo oo laga aqbala. Xataa kii la dhahayo baadiyaha haddii aado adigii qof isla socday ee qofkaasi inta oo la dila aa dhahdo garabka ku keenta magaalada, dadka magaalada waxay dhahayaan: "Adiga maxaa lagu dili waayo? Waaba adiga qofka soo dilaba." Waayo qofka qofkaas dila muxuu adiga ku dili waayo? Waa su-aasha meesha taalo. So gabadhan Ikraan la dhahayo bodygeeda qofka keenay waa isagaa qofka dilay ah mise qofka dilay ayuu ogyahay? Ilaan maaragtay to Fahad Yaasiin dildhila wuu dilay, Niisoo ku dilay, wuxuu awooday inuu jarjaro, inuu maaragtay to badda ku daadiyo, inuu gubo, inuu duugo. Ee qof oo weli bini aadan oo banaanka yaalo oo qaboojiye la geliyay maaragtay filinjeer, wallahi wallahi qofkaani qof maaragtay to IQ-giisa aada iyo aada u yaryaha waay. Maba ogeenba Soomaalida waxay intelligencega u dhiibaan, waaba qofka ugu aqliga yarba adduunka. Aniga haddii maanta meeshaas joogi lahay, xataa bodygaas filinjeerka ugu tagi lahay, isla marka ma dhihi lahaynba waa kanay, maxaan arkay meedka. Anigaaba sii qari lahayba, ilaan anaaba lidhaha intee ka keentay arrintu, sadabaa u arki lahayba. Soo marka maaragtay to waxaan dhihi lahay arrintaasi qofkan aqliga yar le waa qofka dilay, ma qofka dilay oo ogyahay ha sheegay. Ikraan hooyadeedna mar dambe inaan ka maqlo maraba. Gabadhii xuquuqdeeda aan raadina, xuquuqda ayada ku maqantay ee xuquuqdaa laga soo saaro, capital punishment ayadaa la siiyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fikradaha dadweynaha ayaan ku jirnaa sida.
Nimo iyo muslimnimo iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maamadaasi maamo hooyo laygu tilmaamo maaha, maamo naxariis lena maaha, maamo hooyanimo iyo muslimnimo iyo qof ashahaadanayso aakhiradeeda berri ka baqaysana ma aha. Sababtoo ah waa maamo hadday gabadhani way dhashay laleeyahay oy runtahay dhalmadaasi oy hooyo u tahay gabadheeda gadatay weeye. Waa maamo mujrimada, waa maamo khaayimada, waa maamo Ilaahay ka furatay oo xijaab weyn oo khaayimada. War waad ujeedaa sawirkeygii hore ee markay dowladda u ololeynaysay Xasan Sheekh iyo hadda maalintii dhoweyd iyo sawirkeega. Waa habar iscadaysa oo Darnovaad iyo Diyaana isku cadaysa oo habartani lacagtii gabadheeda ku raaxaysanaysa. Waay habar ka muuqato in ay geeri hayso ama ilmo ka maqan yahay ama jilaac yar muujinaysa ma aha. Waa habar afka buuxsatay.
Waa masiibo Ilaahay qaranka loo soo diray. Ilaahay ha qaado oo cadaabtii ha ku dheereeyo. Waa masiibo aan la garanayn meel ay ka timiday, asalkeega iyo isirkeega iyo meesha iyadaaban xalaal ahaynba. Qof Ilaahay ka furatay, qof ilmaheegii lacag ku bedelatay, qof diiday sharcigii, qof diiday cadaaladii, qof diiday qofkii dilay ilmaheegii loo sheegay inay tiraahdo waan dacweyn, hal maalin afkooga kumay soo hadal qaadin. Waa habar khaayimada. Ilaahay waxaan ka baryay inay dunto, inay dunto, uu Ilaahay islaantaasi qadar jabiyo. Qadar ma haysatee Ilaahay inuu dee adduunka in la habaaro waa xaq bay ku leedahay, because waaba wax cad ood u soo jeedid, waaba masasal been ooba Hindiya ood u soo jeedid. Waxay dhigaysaa habartani telefishinka maalmo laga yiri waa la waayey islaantii oo xil baa loo magacaabo, ma soo hadasha. Jag way soo boodaysaa markay idaacadda halkaa ka maqasho magaceegii, way soo booday, way soo taagan inantaydi. Waxaan kuwan lagu eedeeyey afkooga magacyadooda hal mar kama soo saqajaamayso. Mataaba cadaalada habartani cadaalad ma taqaano. Ilaahayna mar kasta waa kashifayaa oo waa kashifayaa oo Ilaahay waxaan ku idhi wuu kashifayaa oo ceebteeda bannaankay keeni. Soomaali waa 20 milyan baa lagu sheegay. 20-ka milyanna hadday u badato 4 milyan, haba diido islaantaa raacda, laakiin waxaa ka badan Soomaali inta maanta runta usoo jeeda. War 2020 baa la joogama, waqti wax la qariyay leedahay. Adduunyadii idaacaday leedahay, interneday leedahay, aaladay leedahay. War habartan jaahiladaa maxay tahay? War habartan adduunyada ka hurday halkee ka timiday? War ma 2020 ayay rabtaa in ay indhaha dadka indha sarcaad ku samayso habartani? Waa waxaan dhici karaynin. 20-ka milyan haddaan ka jaro 4 milyan ama 5 milyan oo habartaa dhinacaya been iyo dee hamaannimo dabada ku wata, ama 4 milyan bay iska dhe iyo qabiil iyo qurun, dee 16 milyan ayaa xaqu dirira oo Soomaali oo indhahooga maanta u jeedo oo meel kasta oo maanta xaq iyo sax lagu soo kala qorayo wixii saxda raacaya. Ma fahantay? 16-ka milyan baa ka badan. Ilaahay haqa ha tuso. Waaba tusayba de dulmi bay ku haysatay dowladdii horena ku rido ololeeyihii. Habartan waxay ahayd, maxay ahayday, bahalkii loo koraayey, tareenkii loo korayay in lagu gaadho dabaqa saray ahayd, ilmaheegi heer loo maray. Ma fahantay? Maantana waxay ku raaxaysantahay kalba waddan ugu duulaysa. Maxay ahayd? Waa lacagtii. Hus baa la yidhi, hadal baa la yidhahdaa, hus haddana aamus ka gambisa idaacadda ha hadli soo hadal. Marka waa la isfahmaye. Ilaahay haqa tuso.
Waayahay, fikradaha dadweynaha ayaan weli ku jirnaa. Qof walbana fakarkiisi ayaanu sii dayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dad fara badan ayaa fakarkooda dhiibanahaya biidni Illaahi baari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Macalin Aadan, waan ku salaamay. Waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto arrimihii Ikraan. Runtii aniga fikirkayga iyo inta aan ka ogahay Ikraan, barnaamijka assassinationka lagu sameynayay wuxuu ahaa mid dowlado shisheeye iyo siyaasiyiin gudaha qaarkooda ay dejiyeen, islamarkaana loogu talagalay dowladdii Farmaajo in lagu fashilo. Heshiiskan wuxuu ahaa gabadhaas in shirqool loogu gacangeliyo Al-Shabaab, islamarkaana la dilo, meydkeedana la keediyo. Kadibna haddii Farmaajo meesha laga qaado, qoladan mucaaridka ay ku guuleystaan, meydkeeda lasoo celiyo, kadibna hooyada diyo la siiyo, meydkana la tuso, kadibna la duugo oo dadka loo soo bandhigo, la yiraahdo meydkan waxaan ka helnay xerada NISA, meelaan kasoo faagnay iyo waxyaabahaas inay yiraahdaan. Sida rasmiga ah ee warbixinta hadda aada iyo aada loo ogyahay.
Waay walaalayaal, waxaan ku dhex jirnaa fikradaha dadweynaha. Qof walba fekerkiisu ayuu qabaa. Walaal kale ayaa fekerkiisi aan sii daynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arrinta meydka Ikraan Tahliil hal sano iyo badh ka hor la dilay, haddii maanta meydkeedii la sito, waxay u eg tahay arrintii reer Bani Israa'iil ku dhacday oo ahayd, ma garanaysaa, ninkii inta la dilay la qariyey ee layidhi qaala saca saca hilibkiisa ku dhufta, kabacdina meydkii intuu soo fadhiistay uu yidhi hebel baa i dilay. Marka waxaan u malaynayaa gabadha meydkeeda mucjisooyin baa lagu arki doonaa.
Waxaan u malaynayaa ciddii dilay way sheegi doontaa, waayo
Walaalkaas isagaa fikirkiisa waan dhamaystiray.
Waayo sida hadda muuqata sanad iyo badh waxa ay diiday in la aaso. Marka meeshan mucjisaa ka socota. Tan kale, maamada maama Qaali waxay tiri dhowr jeer, waxay hadalkaa tiri waxaa ka mid a lacagna layma siin, waxna layguma samayn. Marka adigu bal su-aashaa meesha ka timid isweydii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Walaalkaas isagaa fakarkiisa ayuu dhiibtay. Walaalayaal, dad fara badan ayaa fakarkooda ka dhiibanaya arrinkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meela aadan ka salaamay, salaanta islaamka ka salaamay adiga dhammaan dhegeystayaalkeena SMC. Wallaahi warbaahin eedeedanu ka hirino Soomaali meel kasarooda ka hirinta. Tan lamaad haddaan fikirka dhiibada Ikraan Tahliil mid iyo lanka dili. Horta Ikraan Tahliil sidaa Robninka sheegday oo haddana taliyii hore ee Faadiyasan adeey, sidaas horta wala anjaran, waayo dadkun hadda la sheegay Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo horta dad dhiig bini aadamku qoysado waa wal halku gabar iyo lama unhamaan. Dadkaasi waa dad dhiig bini aadamku qoysado, waa dhiigga bini aadamka keega may kula qiimo badan iyo halkoo diinaar ama halkoo shilin ama halkoo dollar lacag kula qiimo badan. Agtoo lanka dil iyo makule ah Ilaahayna dilka meel weyn yajeey oo Ilaahay heer us eri waa halkoo muumin oo la dila mayba ay ku wanaagsan Ilaahay leh in adduunka la laabo kullin. Horto Ikraan Tahliil aadiya maamo Qali Guhaad hadee horta may laray in horta cadaaladda shaqeyto eedeedan wanaagsan. May weeli haddaay waqtigii Farmaajo iyo Faad meel roogeen eed iyo dhanis buryeesay gabral oo dili shalay markiya muwalahdi argaaniyo deganaan oo quwubno oo yaa maamo Qaalid ban hayn yaa argaan. Hadee kule horta lan wal dhali may liyaabo in yaqay Liido lankasiye afku jukasida ilama weeli lanka haddii wal kuma unyin lanka may lanka wal hada halko dembi ley ila lanka wal hada intaasoo dembi boya wal may weeli lanku us hal mar le wal hadi ila lanka wal hada hebelo lanku nabe lankaasanabe lankaana lankaasanabe lankaarsanabe. Saas daraadii horta maamgulo horta ee Ikraan Tahliil horta aadiya ma la yaabo ilaa may faylayd in horta cadaalad yeesanta darasi an weeraraasi Faad iyo Farmaajo haddana boos ila Xasan Sheekh iyo Maxsaad meero. Horta cadaalad in shaqeyto muhiimsan. Aan horta may iid anka cadays mase iid anka rajaysanya in dilen Mahad Salaad waana ka cadaba Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaarihii hore oo Rooble iyo Alcadaala iyo Mahad Karate, sababtoo ah dadku lan dhiig agtay walmaka waa aragnayba reed. Insha Allahu waa wadanka Soomaaliya waa meelhuwa fadhi. Wallaahi ilaahi subxaana watacaala horta badbaado leh, Ilaahay wadankani badbaadiyo insha Allah. Dhammaan salaame tiimkii warbaahinta SMC.
Waayahay, walaalkaasi isagana fikraddiisii ayuu soo gudbistay. Dad fara badan ayaa fikradooda meeshaan kasoo gudbistay, annagana waxaan nahay dadkii fikradaha gudbinayay. Bal aanu eegno insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macna Aadan waa ku salaamay. Salaan kadib, waa Cali Imaan Yacquub oo jooga Sacuudi Carabiya. Haddaan fikirkayga ka dhiibto Ikraan Tahliil Faarax barnaamijkeeda, Ikraan Tahliil Faarax barnaamijkeeda waa cadyahay.
Haye, Ikraan Tahliil Faarax barnaamijkeeda waa cadyahay, haye.
Dadkii shalay kursiga ku raadinayay amaantana rabaan inay iska soo afjaraan. Waatay duqda laheyd, waxay ii ballan qaadeen hadday ay maaratayo ay guuleystaan inay gabadheeda barnaamijkeeda ay meel ii saari doonaan. Marka meel saaridii aa loo socdaa, waxaana la rabaa in propaganda la sameeyaa la rabay.
Propagandadiina idinka iyo dad kaloo badan oo social media jooga aa soo qarxiyey. Marka hadda wax la samey doono ma aqaan wixii sida loo bedeli doono, laakiin waa dadaan Ilaahay ka cabsanaynin oo maxaa la dhihi jiray Alla iyo rasuulka furteen oo aakhiradooda ku gateen kursi. Kursigana koley kol mid maaragtay lagu faa'iidi doono ma ah.
Waayahay.
Marka Ikraan Tahliil hooyadeeda way mooleysanaysaa, saadi sheegaysa way mooleysanaysaa, waxeeday duubatay barnaamijkana waa in maaragtay way la socotaa in gabadheeda maaragtay lahaayo way og tahay ay dhimatay. Marka sida lagu soo bandhigi lahaay ee hadeertaan bahasha ay taagan tahay, soo bandhigidii la isku haystaa. Marka aniga ra'yigayga waa kaas, wax walba way cad yihiin, wax qarsoon male.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaal kale fikradiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maala Aadanow, adi iyo dhammaan ummadda Soomaali meel walba joogtiin waa idin salaamayaa. Runtii islaantan oo Ikraan Tahliil hooyadeeda waxaa laga dhigtay jaranjaro oo guriga dabaqa sare laga sameynayo, laga fuulayo. Run ahaantii gabadheeda ayadoo xaqeeda u doodeysa misna yacni waxaa laga dhigtay jaranjaro, taasina macnaha yacni dhibaato ayada uga sugan ay ahayd. Waayo dil badan waa dhacay, dilalkan dilal badanaa ka horeeyey.
Haye.
Sida hadda Injineer Yariisow oo kale la dilay amala gabadheedana micnaha yacni loo dilay. Injineer Yariisow dabaqda sare maxaa looga dhigi waayo? Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaaya, laakiin doqonnimada ayada qaaday misne sida loo galay isma laha. Taasina waxa waaye ayaan daro waaye. Hooyadii waa sii Fahad Yaasin u sheegay, waa uu yiri annaga micnaha kiiska gabadha gacantan ku haynaa, hooy waxayna noo sug, waa diiday, laakiin jaranjaraa laga dhigtay. Taasina micnaha aaday uga xuntaa, aadaa looga xun yahay. Marka Aadanow, maamadaas annaga waxaan dhihi laheen waana dhashay hooyo, waana dhashay gabar, waana la dhalatay, waa qabnaa. Hadday daacad ay ka tahay qalad ay gashayo oo social media shalay waa ku oyn jirtay, berigan inay ka calaacasho qaladan galaa liafa inay tiraahdo ayay fiicneed. Hadday diin muslim ay tahay duqdaas oo Ikraan Tahliil hooyadeeda qaladan gale haliiga afiyo ha dhahdo hadday damiir leedahay. Haddaysan damiir laheenna doqonnimada social media la istaagaysa iska dhaaftee meel iska fadhiisato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkaas isagaa fekerkiisuu dhiibtay, annaga waxaan nahay dadka fikradaha gudbinaya, muwaadinkan isagana fekerkiisuu dhiibanaya.
Haa baaba inow kheer Allah ka siiyo. Maanta sabti waa umalaynaa, macnaa siday wax u jireen shalayba waa noo sheegtay, maantana waxaad noo fasaxday bal Ikraan Tahliil inaan wax ka sheegno iyo hooyadeed iyo wixii la mid ah. Waa mahadsantahay horta, kheer Allah ku siiyo, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa
Haye, maxaa dhihi lahayd?
Maadaama adiga laftigaaga aada noo taataabatay, waxaan dhihi lahaa dadkan oo raba inay been ka sheegaan arrintii ay sameeyeen, wax beena inay soo bandhigaan, jinoolayaal waanba dhihi lahaa. Ani ahaan haddii aan isku noqnoqdo, jinoolayaal waan dhihi lahaa. Soomaalile been u sheegi karaan maahan, caalamka been uma sheegi karaan. Tusaale yaraan siinaa yar oo ay ku cibri qaataan. Wax beena inay soo bandhigaan hadday rabaan, tusaale yar leen siinaa. Wadaadkii la dhihi jiray Sacuudiyaanka ahaa, Shawqi hebel Shawqi ayaa
Haye.
Ayaa markii la dilay safaaradda inay dileen waa la ogaa, meesha lagu shirqoolay gabadhaaba sheegtay soo maa, waa la ogaa, saacad baa duubtay, waa la ogaa. Laakiin dadkii si toosa u qalqalay oo dilay iyo wixii mataqaanaa lama ogeen. Waxaa soo bandhigay Turkiga, meeshay galeen sun iyo waxbay ku buufiyeen, ayagoo sidoodii ah la soo bandhigay, mishaarkii ay ku qaleen, wixii oo dhan oo diyaara, markii qolka la gelinayo, waxaasoo dhan filin ahaana u fiirsanayn. Inta badan ma soo bandhigin markii la qalay qararag laga siinayo, ma soo bandhigin, waayo taas caalamkaba ma ogola.
Laakiin wixii oo dhan qalabkii lagu qalayay iyo markii oo la sheekeysanayo wixii oo dhan bannaankay soo dhigay. Marka waxaan leeyahay bilaash lay isu daalinayaan, waa dad iska juhala sidaad u sheegtay. Damu Jadiid waxaa tegey baas wadayaal oo badow ah waayaad dhahday mogta. Marka waaba sidaasba. Mar haddaan u fiirsadan waxaan isleeyahay kuwan waaba waaliyayba qabaanba waali.
Aad iyo aad.
Ya wallaahi billaah, siday annaga Shabeellada Hoose noogu imaadeen abaar leebana soo gashay, abaar iyo dood iyo dacwo lena geliyeen. Marka hore ayaga abaaraa keentay, abaartoodii lugahooda kuleelka ahaa ayaan annagana na gubeen, waaba gubanayba. Marka Ilaah annaga wada kuwan insha Allah khayraan isku ognahay. Macnaa ujeedkayga wuxuu ahaa Ikraan Tahliil. Waa mahadsantahay sheekh, khayr Allah ku siiyo. Waaliyay qabaan dadkan.
Waayahay, ma arkayse dadweynaha fikradoodii ayaan ku jirnaa weli. Qof walbana ra'yigiisii ayuu dabcan meeshaan kasoo gudbinayaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, oo sida xaqiiqada ah qof laga leeyahay aanu jirin. Dad fara badan ayaa ma arkayse codad soo dirsaday. Dadkaasi meelo kala duwan bay joogaan. Waxaan jecelahay hadda marka inaan isku dayo inaan si toosa dadba usoo qabto oo ma arkayse iga codsaday in ay meeshaan ka hadlaan, laakiin feker ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaal fikraddiisii waa kusoo noqonaynaa, laakiin Hindo Cosoble iyo gabar la yidhahdo Fartuun ayaa raba inay ma arkaysa meeshaan ka hadlaan oo macnihii yidhi toosana loo soo waco. Waayahay, iyagaan idin horkeeni doonaa insha Allahu tacaala haddii ay jawaabaan biidni illahi baari. Soo dhow, stuudiyaad joogtaa, fekerkaaga hore u gal adoo soo koobaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ree-aadan oo horta aad baan kuu salaamayaa. Allah noo keen daayo. Dhammaan waa salaama asxaabta inta kugu xiran. Waree-aadan oo macnaha barnaamijka hadda oo miiska saaran islaantan ayaantan oo dhanba ay ku haysay gabar baa iga maqan. Horta anaga dhan waalidaan nahay. Xanuunkeeda micnaha wuuna taabanaya, laakiin markaad fiiriso waxbaa meesha marba laf baa ku jirto, waxbaa meesha ku jiro. Islaantan shalay markii Farmaajo Fahad Yaasiin meesha ay joogeen, wariyaadanow, Soomaaliya waxay markaati ka tahay markay soo fadhiisato mataqaana ii sheeg social media waxay dhihi jirtay Farmaajo gabadhayda, Farmaajo ay ku maqan tahay, Farmaajo gabadhayda ka maqan tahay, iyadoo weli oynayso. Fahad Yaasiin afkeeda intaasaa micnaha ka dhammaan waaya. Okay, Fahad Yaasiin markuu hadda ugu dambeyn wareysiyi la wareysanayay oo uu yiri gabadheeda macnaha hadday la soo xiriirto, uu yiri qofkay ku maqan tahay wixii arrinkii oo dhan macnaha fiiri gacantan ku haya. Marka hadda markay hadda micnaha ugu dambeyn shalay miya madaraad miya ma aqaan aan ku arkaa Facebook ay soo muxuu ahaay waxaan ka rabaa Facebook la wadwado inay soo hadashiyaan mataqaana ii sheeg micnaha aan filayaa telefishinka qarankaaba lagu wareystay. Waxaa hadalkeeda ka muuqday, waryaadanow, micnaha mataqaana ii sheeg hadal aad micnaha u dibacsan. Waxaad moodaa markaa islaantan inay gabadheeda meeshay ku maqan tahay arrinka oo dhan inay iyada lug ku leedahay. Marka aniga waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed, mataqaana gabara iga maqan way kaa daashay, micnaha waa ku dhagaysanay, anaga waalidaan nahay, waa dareemi karnaa xanuunkaada, laakiin warka cadday islaantan intaasaan dhihi lahay. Waxbay ogtahay, waxay ogtahay ha sheegto. Gabadhan ciday ku maqan tahay way og tahay, waa saddexdaa nin oo Habargidir eh. Marka saddexda nin ay u jeedo maanta macnaha hadalkeeda hataa fiiri, bal qofkii Ilaahay maskaxuuna siiyey, yani markay hadlayso waa dareemi karta, wari aadanow. Yani awal hore siday ay u karkaraysa ee isku oohisiinayso hadda ma aha, macnaha iyada dhan waxay noqotay yani deganaashay u hadlaysaa. Marka islaantan gabadheeda macnaha way isla ogyihiin, waxaan ayaga dhan waa wada tuugo. Had gabadha lasoo bandhigaa leeyahay, bal Ilaah baa kugu dhaashay inta caqliga u saaxiibka eh yani way fahmi karaan gabadha islaanta. Aniga waxaan aaminsanahay wixii jira Ilaahay baa og, laakiin waxaan aaminsanahay 85% arrinka inay lug leedahay, wax kastana ay og tahay. Waxaana ay aheeday macnaha Farmaajo sidii meeshaas kursigaas macnaha oo meeshaas bilidaas looga tuuri lahaa. Ma fahantiin? Wax kale meeshaan yaalan waxaan waa yani qorshe isla ogyihiin ay ahayd, wari aadan, ma fahantiin? Islaantana sir badan bay og tahay, gabadheedan ciday ku maqan tahay way og tahay. Waxaan dhihi lahaa marka cidda ay ku maqan tahay gabadheed maxkamada la fuusho. Waxaan kale anaga ooyintan beenta waa ku daalnay, meel hanaga fadhiisato. Waalidaan nahay, xanuunkeedan waa dareemi karta, laakiin waxaad og tahay markaad macnaha aad ismeermeerinayso waa dhibaato inteeda la eg. Wariya aadan oo aad baan kuu salaamayaa. Hal fariina mataqaana aan ku darsana, igana raali noqo, waa codsiga iga tahay.
Madaxweynahay sharafta leh wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay madaxweynow, Allah ku xafido. Waxaa tahay mataqaana iishe qofka keli aan ku seexno, aan ku soo toosno. Ilaahayna ha ku xafido. Waxaan leeyahay si khaase ha is ilaaliyo madaxweynaha, cuntooyinkiisa, waxyaalaha uu cunaayo, dadka uu ka agdhow yahay, si khaasa madaxweynahaas ku ilaaliyo. Cuntada markuu cunaayona ha laga dhadhamiyo, yuuna mataqaana macnaha mataqaana iisheeg has ilaaliyo. Kuley warkii waxaan kusoo gabagabaynayaa madaxweynahay sharafta leh has ilaaliyo.
Waxaad ula jeedaa madaxweyne Abdicasi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hays ilaaliyaad leedahay.
Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ani iga galay? Madaxweynahayga waxaan ku dhahay Koonfur Galbeed mudane mataqaan Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Maxaa aniga iga galay Xasan Sheekh? Xasan Sheekh yuu madaxweyne u yahay? Waryaadanow, adaaba qaldan be. Yuu madaxweyne u yahay Xasan Sheekh? Madaxweynaha Soomaaliya maanta waa Lafta Gareen. Yuu iska bada Koonfur Galbeed iska badaaba. Waxaan leeyahay Lafta Gareen oo is ilaali, cuntooyinka ay ku siinayaan dumul qushaash mataqaana macnaha shaki badan baan ugu jiro. Ha is ilaaliyo, ilaahayna ha ku ilaaliyaan leenahay. Waa halyeyga aan ku dhaarno.
Aad baad u mahadsan tahay walaasha iyada ah ma arkaysa way mahadsan tahay. Waxaa hadda ma arkaysa aan soo dhaweynaynaa muwaadin ama muwaadinad ma arkayse rabta in ay fikirkeeda meeshan ka dhibato, isla markaana codsi noo soo dirsatay. Iyadana waxay ka leedahay waan arki doonaa haddii stuudiyaha telefoonka ay ka jawaabto. Way joogtaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Hore u gal, soona koob.
Waa ku salaam abu adiga sanaysa. Horta haddii aan ka hadlo awalan mara gabadhan dhashay Qaali Guhaad, Ikraan aabay leedahay, daday ka dhalatay, adeeray leedahay, abtiyaalay leedahay, ilmo adeeray.
Jeeraana soo wacday, hal daqiiqaad haysataa, maxaa ku dari lahayd?
Maasha Allah, walaalkay iidan mahadsanta adiyo asxaabtada. Way eri lahaayay maamadan waa marwelba haddii aan jooga fiiri an badan, haddii aan san fiiri galada ay leeta, haddii aan san fiiriyon waliba waa saa ay leeta, waayo lan war unug kuma ku marwelba dankaas ay liin adeegsadahay. Maamulkii hore isku gaabsada hiligisa bandhig gaabkii walin sheegay maka raadiyahay marwelba daawo meelan lahayn walna been kalaana madba maamul burburis kale liin adeegsadahay. Way eri lahaay amase sabarta amase gaabka wala kalaali kuweydiiyay kuweydiido eedana tali lahaay. Eedan mahadsan.
Walaalkaa isaga aada u mahadsan yahay. Walaalayaal, virusna lagu soo furay baa jiray. Gabadhaasi virus baana kala gooyey, laakiin hadda waa ku celin doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhowow baanu leenahay.
Dhahayo Tahliil meeshaasuu joogaa. Mideeda kale kama hadlo gabadha, mar hore warkeeda ka baxay. Wuxuu ogyahay wadaadka, waxaa la yidhi waa nin wadaada, been iyo naxli shaqo kuma laha la yidhi saan maqlay. Macnaha wax maada wallahi markaan arkay Lafta Gareen Xamar inuu soo aaday, aniga waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen Ilaahay ha badbaadiyo asaga iyo inta wanaagga jecel, Allah ha badbaadiyaan dhihi lahaa. Walaalkay, waa mahadsanta.
Haddaa ku celisid ma arkayse gabadhaasi waxaa loo macnihii intaasi dagaal loo gelaayo iyaga ay ku maqan tahay maad leedahay meelaha meesha codkaa go'ay.
Ayagay ku maqan tahay, haa, iyagay ku maqan tahay, iyagay ku maqan tahay. Sababtoo waxay rabeen gabadhan inay kursiga ku fuulaan. Waa kow, siyaasada ku jirta meesha. Laba, waxaa ku jirta arrintii ninka la dhihi jiray Injineer Yariiso, wallaha u naxariisto, kiiskiisiyaa ku jira. Ilaa gabadhan waxbay ka ogeyd, dadkii dilay waxay ka ogeyd. Xasanna waxbuu ku leeyahay, lugu ku leeyahay Xasan. Marka waxa yakaha loogu haysta nimankan Habargidir maanta ay yakaha ugu haystaan waa taas oo sujuuq u dhigi karin, xag iyo xagga toona u wareegan karin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaal kalaa qad ku jira, haye.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Daqiiqadaad haystaa, maxaa ku dari lahayd?
Aa walaalkay qaaliye, ee barnaamij ka socda gidaallehan ku dhihi macnaha may ka saabsan yihiin?
Insha Allah walaalkay, barnaamijka soo ogow markaas kadib. Welcome. Walaalayaal, fikradihii dadweynaha meeshaasaan kusoo koobaynaa ee ku saabsiisan Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda. Marka dadweynaha codadkooda ay soo dhiibteen, qof walba codkiisa waa sii daynay, qaar baa soo wactamay, waa sii daynay intaan kari karno. Haddaba ma arkayse virus baa lasoo furay. Barnaamijkan inaan laga hadlin bay dadka qaar doonayaan, waana dad wax qarinaya, dadka xaqiiqada doonaya. Halkaasaan kusoo koobi doonaa. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa heesta cusub ee Naaraha, isla markaana muusiga uu tumaayo ninka la yidhaahdo Ustaad Zanu ama Sanu, qofba si u yaqaano. Midhaha iyo laxankana codku waa Najma Cudoon, midhaha iyo laxankana waxaa weeye nin waalan oo la yidhaahdo Aadan Ingiriis. Marka insha Allah taasaan sii daynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Baa soo wactamay.
Anoo nabaada ku joogo, nimcadi baay ku noolo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka, nimcadi maay ku noolo. Anoo nabaada ku joogo, nimcadi baay ku noolo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka.
Walaalka isaga ah inaan ka qabto waa jeclaan lahaa, laakiin barnaamijka dhamaaday.
Nimcadi maay ku noolo. Intuu inu leeyayo nabarada qarsooniyo noloshayda kala rogay, nimcadayda kala haray, naftaydii nacabkuye xamariga dhashay. Intuu inu leeyayo nabarada qarsooniyo noloshayda kala rogay, nimcadayda kala haray, naftaydii nacabkuye xamariga dhashay. Nimo nimo nabo nimo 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 nabo nimo nimo. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Nimo nimo nabo nimo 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 nabo nimo nimo. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Anoo nagii ku noolo, naqiibay ku joogo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka, nagiimay ku joogo. Anoo nagii ku noolo, naqiibay ku joogo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka, nagiimay ku joogo. Intuu inu leeyiyo nuguligu aleeliyo nasiinay diidayo nidaamkayga kala diray, naftaydii nacabkuye xamariga dhashay. Intuu inu leeyiyo nuguligu aleeliyo nasiinay diidayo nidaamkayga kala diray, naftaydii nacabkuye xamariga Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee.